Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dil iyo dhaawac waxa uu ka geystay degmada Beled Xaawo, iyadoo warar la helayna ay sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay askarigaasi. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadayo waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dil iyo dhaawac waxa uu ka geystay gudaha degmadaasi kadib markii uu rasaas ku furay mooto bajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in askariga oo ku sugnaa xaafad ka tirsan Balad Xaawo uu si bare rasaas ugu furay mooto bajaaj oo ay saarnaayeen hooyo iyo wiil ay dhashay iyo darawalkii waday mooto bajaajta. Rasaasta ayaa waxaa ku geeriyooday darawalkii waday mooto bajaajta oo uga dhacday qeybaha sare ee jirkiisa, halka wiilka iyo hooyada dhashayna uu dhaawac ka soo gaaray, kuwaasi oo la geeyay xarun caafimaad. Askarigii ka tirsanaa ciidamada dowladda ee falka geystay ayaa isku dayay inuu baxsado, hase yeeshee ciidamo kale oo maqlayay dhawaqa rasaasta ayaa kusoo baxay falkaasi, isla markaana gacanta ku dhigay askarigii dilka geystay. Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood dilal u geystay dad shacab ah oo ka mid ah dadka degan degmooyinka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.